ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم
الحمد لله الكريم المنان ذي الطول والفضل والإحسان الذي هدانا للإيمان وفضل ديننا على صائر الأديان ومن علينا بإرساله إلينا أكرم خلقه عليه وأفضلهم لديه حبيبه وخليله وعبده ورسوله محمدا صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، Ilaah baa mahadda iska leh oo noo soo diray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo ahaa khayru khalqi illaahi, lana soo diray Qur'aanka kariimka ah. Innaa arsalnaaka bilxaqi bashiiran wa nadiira. Xaq ayaan kula soo dirnay adoo ah mid u bishaaraynaya cidda xaqa raacda inay janno helayso, adduunyo wanaagsan iyo aakhiro wanaagsanna helayso, nadiiran u digaayana ciddii xaqaas khilaafta inay adduunyada helayso nolol murugo iyo walwal leh iyo cabsi, wax kastoo nicmo ay haysatona nicmadu ay murugo u sababayso, aakhirana cadaab iyo jahannama u dambeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala hanagama digo kuwa xaqa raaca. Xaquna waa kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maanta taariikhdu waxay maraysaa 19-ka bisha Abriil 2024 iyo 10-ka bisha Shawaal 1445. Kitaabka aan soo wadnay oo aan bilownay, hal cashirna aan ka soo qaadanay, waa kitaabka ciwaankiisa ama magaciisu yahay Altibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan lilimaam Abi Zakariya Yaxya ibnu Sharaf Annawawi raximahu llah. Kitaabkii Imaamu Nawawi oo ka hadlaya Qur'aanka fadligiisa iyo dadka Qur'aanka akhriya fadligooda, macalimiinta fadligooda, ardayda Qur'aanka barata fadligooda, sida ay ayagu u dhaqmi lahaayeen, aadaabta yeelo lahaayeen, sida loola dhaqmi lahaa oo loo ixtiraami lahaa, aayado iyo axaadiis iyo aqwaal culamaa oo ka hadlaaya ayuu si kooban noogu sheegaa Imaamu Nawawi raximahullah. Cashirkii labaad ayaan bilaabanaynaa, albaab alawal. Cashirkii hore waxaan ka dhignay hordhac, cashirka labaadna albaab alawal, baabka koowaadaan ka bilaabaynaa. Baabka koowaad ciwaankiisana wuxuu yahay fii adraafin min fadiilati tilaawati alqur'aani wa xamalatihi. Wuxuu ka hadlaa fii adraafin, dhinacyo oo ku saabsan waay, oo ka mid ah min fadiilati tilaawati alqur'aan, Qur'aanka akhrintiisa fadliga uu leeyahay wax ka mid ah ayaa looga hadlaa. Ciwaanka waa kaas, baabkaan kaas ayuu leeyahay. Okay, aayadaha Qur'aanka Ilaahi subxaana wa tacaala ayuu ku bilowday imaamku, aayado Qur'aana.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, qaala Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay sarreeye: ina aladiina yatluuna kitaaba Allahi waaqaamuu asalaata waanfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlihi inahu gafuurun shakuur. Sadaqa Allahu alcadiim. Waa Suuratu Lfaadir, aayadda 29 iyo aayadda 30aad. Ina aladiina yatluuna kitaaba Allahi, kuwa akrinaya kitaabka Ilaahay. Ina aladiina, kuwa, yatluuna akrinaya, dhaqankana dhaqan gelinaayana, kitaab Allahi, kitaabka Ilaahay, wa aqaamuu salaata, salaadana oogaaya, la imaanaya, xaqeeda siinaaya, wa anfaquu, bixinaayana, mima rasaqnaahum, waxa aan quudinay wax ka bixinaaya, si siran, si sir ah u bixinaaya, wa calaaniyatan, si muuqatana u bixinaaya, iyadoo loo jeeday dhiibaan oo la wada og yahay, iyadoo qarsoodiina way dhiibaan. Marba duruufta jirtay ku xidhan tahay. Markay yabooha tahay, gacantaagga iyo muujintay ku fiican tahay si ay dhiirigelin u noqoto. Marka kalena waxay ku fiican tahay si sir ah, inaan lagaa ogaaninba. Haddii wax adigu keliya aad bixsanaysid ay tahay, yaan lagaa ogaanin. Wax si jameeca loo dhiibayo hadday tahayna, si jameecadaas ah si muuqata u dhiib. Yaa intaas ogol, waa kanaa hebelaa dhiibay, ha lagu daysado waay. Yaa labeeyey, macnaha ha lagu daysado waay. Ha wacalaaniya yarjuuna, waxay rajaynayaan oy filanayaan, tijaaratan, ganacsi, lan tabuura, aan khasaaraynin oo aan baaba'aynin. Yaa waaye? Dadka Qur-aanka akhriya, salaada ooga, sakada dhiiba, sadaqa baxsha, sir iyo calaaniya ku baxsha. Waxaas abaalmarintooda way helayaan, adduun iyo aakhiray ku helayaan. Liyuwafiyahum, si ow uga abaalmariyo amba ugu oofiyo, u siiyo, ujuurahum, ujuurtoodii, wixii ay shaqaysteen. Ujuurahum waxay tahay wixii ay shaqaysteen oo ku saabsanaa Qur'aankay akhriyeen, sadaqadii iyo camal saalix oo dhanba. Liyuwafiyahum, si ugu oofiyo oo u siiyo, uga abaalmariyo, ujuurahum, ujuurtoodii, wixii ay shaqaysteen, mushqaayadoodii, wayaziidahum, ugana kordhiyo, oo waxaysan shaqaysanin, aysan xaq u lahaynna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka abaalmariyo, sii siiyo, min fadlihi, fadligiisana uu ka siiyo, deeqdiisa uu ka siiyo. Ilaahay naxariis oo u naxariisanaayo ayuu intuu abaalmariyey ayuu haddana wax dheeriya ugu daraa, fadligiisa uga daraa Ilahay subxana wa tacaala. Innahu Ilaahay gafuuran, gafuurun, waa dembi dhaafe, waa dembi dhaaf badane, shakuurun, mahadnaqaaya. Ciddii wanaag samaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid ka abaalmarinaya. Wa rawaynaa, waxaan ka warinay ayuu leeyahay imaamku, can Cusmaan ibni Cafaan radia allahu canhu. Waa xadiis Cusmaan binu Cafaan laga wariyey, annahu qaala, inuu yidhi, Cusmaan binu Cafaana dhahaya, qaala rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay ayaa yidhi, sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Kan idinkugu khayr badan waa midka Qur'aanka barta, asiguna bara. Macallin Qur'aanka waay. Macallin Qur'aanka idinkugu khayr badan, idinkugu fiican, idinkugu sharaf badan waay. Khayrukum, waxaa idinkugu khayr badan, kan idinkugu khayr badan waxa uu yahay, man, qofkii, tacallama, barta, alqur'aana, Qur'aanka barta, wa callamahu, siina bara, Qur'aankii dadka sii bara. Rawaahu Bukhaariyu wa Muslim waay. Bukhaariyo Muslim ayaa wariyey xadiidkan, saxiixeynku ku sugan yahay. Marka rawaahu alimaam Abu Cabdillaahi Muxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibrahim Albukhaariyu fii saxiixihi. Imaamka wariyey waa Abu Cabdillaahi waay, kunyadiisi waay. Magaciisana muxuu yahay? Muxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibrahim, waa saddexdiisi magac. Albukhaariyu Loo nisbeynayey waa tuuladii ama degmadii uu ka soo jeeday. Waa Imaamu Albukhaari fii saxiixihi, saxiixiisuu ku sugan yahay. Marka Bukhaari iyo Muslim ma warin xadiiskan, Bukhaari besaa weriye waay. Alladii huwa asaxu lkutub, Bukhaarina wuxuu yahay kitaabka ugu saxiixsan bacda alqur'aani, qur'aanka kadib. Marka waxaan dhahnay Bukhaari iyo Muslimaa wariyey, ma warin, Bukhaari besaa wariyey. Waa xadiis saxiixa. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxa ay tiri: qaala rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay ayaa yidhi, sala allahu calayhi wasalam: alladii yaqra'u alqur'aana wa huwa maahirun bihi maca asafarati alkiraami albarara. Alladii yaqra'u alqur'aana, kan qur'aanka akhrinaaya, wa huwa asigoo, alladii kan yaqra'u akhrinaaya, alqur'aana qur'aanka akhrinaaya, wa huwa asigoo maahirun bihi taf ku ah, aad u yaqaana, xariif ku ah, maca asafarati alkiraami albarara, wuxuu micigoodu yahay ou la jiraa malaa'igta, asafara malaa'igta, alkiraami oo sharafta badan, albararati baariyaasha ah, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baari u ah oo amarkiisa adeeca, kuwaasoo ku darajo yahay. Waa qofka si fiican u yaqaana oo si fiican u akhrinayo oo dureerinayo wa maca tartiilkoodii. Nooca labaad yaa waaye marka? Waaladii qofka yaqra'u alqur'aana, qur'aanka akhrinaaya, yatatactacu, asoo gegafaaya, fiihi qur'aanka akhrintiisa gegafaaya oo kickicinaya, wa huwa asigoo qofkaasna shaaqun calayhi, qur'aanku ou qofkaas dhib ku yahay, akhrinteeda ay dhibayso, haddana uu sabraayo kickicinaya, lahu wuxuu leeyahay ajraani, laba ajir. Lahu wuxuu leeyahay ajraani, laba ajir. Ajirkii qur'aan akhriskana waa leeyahay, kii sabarkana waa leeyahay oo ku sabraayey barashada qur'aanka, labadiiba waa leeyahay. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiiskan waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Bukhaari waa naloo soo sheegay saddexdiisa magac muxuu ahay? Moxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim Albukhaariy. Kunyadiisana maxay ahayd? Abu Cabdillaah. Bukhaari waa marka Imaam Bukhaari. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Meeshii lagu dhihi lahaa imaamku waa sharxay. Marka saddexdiisa magac iyo kunyadiisa kuu sheegaa, wax yarow kaa baraa imaamkii. Wa Abulxusein waa kunyadiisii, magaciisuna waa Muslim ibnu Alxajaaj ibnu Muslim Annaysaburiyu fii saxiixayhima. Naanistiisu, kunyadiisu maxay tahay? Abulxusein. Magaciisana Muslim ibnu Lxajaaj ibnu Muslim, Muslim ibnu Lxajaaj ibnu Muslim Annaysaburiyu. Xaggee tahay? Waa magaalo amba degmo hoos timaada hadda dalka Iiraan, hoos timaada dhinaca Afghanistanna xigta wa. Bukhaarina waxaa u malaynaya inuu yahay wadamanka Ruushka iyo Afghanistan u dhexeeya amba nawaaxigaasa wa. Azerbaijan inay tahay umalaynaya, Azerbaijan meelahaas waay, wadamanka ku hareeraysan amba u dhadhow muslimiinta ah ee u dhadhow Ruushka waay. Naysaburiyo waa magaaladiisii amba tuuladiisii oo loo nisbeeyey amba loo tiiriyey waay. Wa can Abi Muusa Alashcariyi waxaa laga wariyey, Abi Muusa Alashcariyi waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Ilaaha ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahay ayaa yidhi, sala allahu alayhi wasalam: mathalu lmu'mini aladii yaqra'u alqur'aana, wuxuu yahay tusaalaha, mathalu tusaalaha wuxuu yahay oo laga tusaalaynaayo almu'min, mu'minka, alladii kaasoo yaqra'u akrinaayo alqur'aana qur'aanka, wuxuu la too yahay ou la mid yahay mathalu lutruja, utrujah ayuu la mid yahay. Waa wax la cuno.
Utrujadaasu marka maxay tahay? Soo ula mid yahay dhinacyadee laga tusaalayna? Mu'minka Qur'aanka akhriya wuxuu la mid yahay utruja. Soo ula mid yahay wax la cunayo? Waa kanaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa sii sharaxa. Riixuhaa dayibun, utrujada udgoonkeedu waa wanaagsan yahay. Wa dacmuhaa, dhadhankeeduna, dayibun, waa wanaagsan yahay. Labada dhinacba maxay tahay marka? Waa bannaankii iyo gudihii. Maxaa ka arkaysaa qofka mu'minka ah oo Qur-aanka akhrinaya? Wax lagu farxo, malaa'igtaa dhegaysanaysa, malaa'igtaa ku farxaysa. Soo inta bannaanka ka taalla maxay tahay? Qof Qur'aanka akhrinayo, qaari'ul Qur'aan oo lagu faraxsan yahay, maasha Allah. Gudihiisana maxay tahay? Waa mu'min, xaqiiqadiisa waa mu'min, waxuu akhrinayo waa aaminsan yahay. Marka utrujada markay bannaanka taalaysaan tahay marka maxay tahay? Waa carfinaysaa, ma cunin, gudahaaga ma gelin, laakiin weli bannaankaanay taallaa, iyada gudaheeda uma gelin, ma dhadhamin, bannaankay kaa taallaa. Laakiin maxay tahay utruja? Way udgoon tahay. Haddii iyadiiba la cuno oo la dhadhanshana maxay tahay? Way macdahay, waa lafteedaaba mac, jirkeedaa mac. Soo qofkan shakhsiyadiisa iimaanka qalbigiisa ku jira wuu wanaagsan yahay, inta bannaanka ka taalana way wanaagsan tahay. Waa mu'minka Qur'aanka akrinaayo. Wa mathalu lmu'mini aladii laa yaqra'u alqur'aana, tusaalaha uu leeyahay qofka mu'minka ah oo Qur'aanka aan akhrinaynin waxa ay tahay, waxa ay la too tahay. Wa mathalu, tusaalaha wuxuu yahay, almu'mini, mu'minkii tusaalihiisa wuxuu yahay, alladii kaasoo laa yaqra'u aan akhrinaynin, alqur'aana, Qur'aanka aan akhrinaynin, wuxuu la mid yahay kamathali tamra, timir ayuu la mid yahay. Kamathali tamrati laa riixa lahaa wa dacmuhaa xulwun. Timirow la mid yahay, laa riixa laha, udgoon ma lahan, wax laga carafsado ma lahan, wax lasoo raacraaco ma lahan. Haddii inta taallo ma carfinaysid. Haye, wa dacmuhaa xilwun, dhadhankeeduna waa macya. Markii iyada loo tago oo la dhadhamiyo way macda. Marka xaqiiqadeedu waxay tahay way macdahay timirtu, laakiin haddana xaqiiqadeedu u tegin wax kuu soo carfaaya ma ah. Qofka mu'minka Qur'aanka akhrinaynin timirtaasuu la mid yahay, udgoonkiyaa ka maqan, laakiin waa fiican yahay, waa mu'min, xaqiiqadiisu waa mu'min, waa fiican yahay. Maxaa laga rabaa marka? Inuu udgoonkaas la yimaado, Qur'aanka akhriyaa laga rabaa, oo israacso, inuu israacsado, labadii dhinacba israaciyaa la rabaa, oo malaa'igtu ay ku raaxaysato Qur-aanka uu akrinaayo, dadku ay ku raaxaystaan, barakada uu helo, ajirkan uu helo, gudihiisa iyo bannaankiisaba la dareemo. Wa mathalu lmunaafiqi aladii yaqra'u alqur'aana, munaafiqa Qur'aanka akrinaayana wuxuu la mid yahay, wuxuu la too yahay. Wa mathalu, tusaalaha wuxuu yahay, yaa la tusaalaynaa? Mathalu lmunaafiqi, munaafiqa tusaalihiisa wuxuu yahay, alladii munaafiqaasoo yaqra'u alqur'aana, Qur'aanka akrinaaya, tusaalihiisu wuxuu yahay, wuxuu la mid yahay kamathali rayxaanati, wuxuu la mid yahay kamathali alrayxaanati, wuxuu la mid yahay rayxaanada. Rayxaanadu maxay tahay? Waa geed carfaayo, waa soo goosanaysaa, waa udugsanaysaa, waxyaabaha carfaa le, geedaha carfaa la yidhahdaa. Haye, riixuhaa dayibun, udgoonkeedu waa fiican yahay, wa dacmuhaa, dhadhankeeduna, murun, waa qaraar. Soo rayxaanadu maxay tahay? Geedahan carfaayo. Cunid markaa u tagtid, iyada u tagtid, xaqiiqadeedu maxay tahay? Waa qaraar, lama cuni karo. Laakiin markay bannaankaas kaa taaglo way udgoontahay, sankaa la soo raaraacaysaa, soo aragtida horeba waa jeclaanaysaa caraftaas iyo waxaas. Laakiin haddaa isku cuntid oo xaqiiqadeedu u tagtid, dhadhankoodu waxuu noqonaa waa ka cararaysaa. Yaa la mid ah munaafiqa Qur-aanka akhrinayo? Munaafiq Qur'aanka akhrinayo marka aad dhegaysatid waa ku farxaysaa, maasha Allah, maasha Allah, so qiradiis waa fiican tahay. Dad badan Oo waxaa jira gaalo ah oo jaamacado ka dhiga diinta islaamka dhiga ayaa jiraan, oo jaamacad professor ku ah, inuu islaam yaqaano oo diinta islaamka jaamacad ka dhigayo yaqaano. Qur'aan u akrinaa, xadiis u akrinaa, waxbuu akrinaa, ma aaminsan yahay? Ma aaminsana. Kaas gaalnimadiisa inta badan lama ma u qarsoonaba, bannaankay taala. Laakiin qofkii akrinaya hadduusan aaminsanayn ka war, oo qur'aankaanba ka aaminsan yahay sheeko sheeko, waa akrinaa, waa ku fiican yahay, wax walbuu ku yahay, laakiin hadduusan aaminsanayn waa munaafiq. Soo munaafiqa gudaha kama aaminsana, laakiin dadku iska geda, dadka say samaynayan, dadka say jecel yihiin, dadka u yeela, laakiin asiga gudaha waa ka gaalaysan yahay. Ilahay naga badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Marka munaafiqa qur'aanka akrinaya wuxuu la mid yahay rayxaana, riixuhaa tayibun wa dacmuhaa murun. Wa mathalu lmunaafiqi aladii, mathalu tusaalaha wuxuu yahay ou leeyahay almunaafiqi, munaafiqa uu leeyahay, alladii munaafiqaasoo laa yaqra'u aan akrinayna alqur'aana qur'aanka, ka mathali alxandalati wuxuu la mid yahay alxandala, ka mathali wuxuu la mid yahay alxandalati. Xandala waa qaradameereed ayaa la yidhahdaa, qaradameereed iyo wax lamida wa. Laysa lahaa ma lahan xandaladu ama qaradameereedku ma lahan, laysa lahaa ma lahan riixun udgoon iyo caraf ma lahan, wa dacmuhaa dhadhankeedana murun waa qaraar. Munaafiqa aan qur'aanka akrinaynin wuxuu la mid yahay qaradameereed. Wax wanaagahoo laga dhegaysanayo maba lahanba. Qur'aanka markuu akrinaayo wanaaggaas waay, malaa'igtiyaa dhegaysanaysa, aadamihiyaa dhegaysanaya, dadkia waa wanaaggii waxa kasoo burqanayo wa, waxa kasoo carfaayo wa. Ha, xaqiiqadiisa laakiin waa munaafiq, waa gaal. Soo kan oo munaafiqa ah qur'aanna ma akriyo oo wax soo udgoon ma lahan, banaankiisa wax ka dareemaysid, gudihiisana xaqiiqadiisuna waxay tahay waa qaraar, waa gaal qarsanaya, gaalnimadii qarsanayo wa. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Waxaan wax ka tilmaamaynaa haddii ala yidhahdo meelaha calaamaduhu saaran yihiin. Calaamadaha ayaa saaran, leanna imaamka hordhaca wuxuu ku soo yidhi magacyada ad adag oo qariibka ah iyo ereyada ad adag waxbaan ka tilmaamaynaa ayuu yidhi. Marka hadda tijaaratan lan tabuur oo kale waa fasiriyey imaamku. Marka tijaaratu lan tabuur wuxuu ku fasiriyey imaamku lan ay lan tahlika wa tafsuda, marka ma halaagsamayso mana faasid ma noqonayso, macnaha kuma khasaarayo wa, kama hallaabayso wa. Asafara, asafara, asafara waxaa laga wadaa almalaa'ikatu alkatabatu, malaa'igta wax qorto waay, maca asafarati alkiraami albarara. Soo safara waxaa laga wadaa malaa'igta ayaa laga wadaa wax qoraysa. Albarara kelimadaas waxaa laga wadaa jamcu baarin waay, baarinay jamcun tahay. Wa huwa almudiicu, micnihiisana wuxuu yahay kii addeecayo waay. Soo malaa'igtaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa ma caasiyaan waay. Yatatactacu, yatatactacu waxaa micnihiisu tahay ay yashtaddu wayashuqu. Yashtaddu waa ku darnaana, wayashuqu waa dhiba, taasay la micno tahay. Marka maxaa ku adag? Waxaa ku adag akhrintii oo dhibaysa, qur-aankii akhrintiisii dhibay ku tahay, laakiin waa u sabra, wuu akhrinaa ilaa uu ka xifdiyo ay u fududaato. Abu Muusa Alashcariyi waa saxaabigii xadiiska warinayey oo hadda noogu dambeeyey waay. Abi Muusa Alashcariya magaciisa wuxuu yahay Cabdullaahi ibnu Qays waay, mansuubun ila Alashcari jaddi alqabiila. Magaciisu waa Cabdullaahi ibnu Qays. Ashcariyada loo nisbaynaayana ma ahan magaalo, Bukhaari waxaan dhahnay waxay tahay magaalo loo nisbeeyey waay, Naysaabuur magaalo waay. Laakiin hadda markii Abi Muusa Alashcariyi la yidhaahdo, awowgiisii oo qabiilka waay, awowgiisii fogaa waay oo abtiriskiisa ku tegayay ayaa Ashcari la dhahaya, lagu naanaysayey. Marka waa magacii qabiilka waay, Ashcari waa qabiil. Abi Muusa Alashcariyi waay. Utruja marka utrujana waa wax la cuno waay oo udgoonna leh macaanna ah. Waxaan u gudbaynaa xadiiskeenna kale. Wa can Cumar bni Alkhadaabi radia allahu canhu, waxaa laga wariyey Cumar bn Khadaab, ana annabiya, in nabiga sala allahu alayhi wasalama qaala uu yidhi: ina Allaha, Ilaahay tacaala sarreeye, yarfacu, wuxuu kor u qaadaa, bi hada alkitaabi, kitaabkaana kor ugu qaadaa, aqwaaman, qoomyaalo, wayadacu, wuxuu hoos u dhigaa, bihi, qur'aankaana hoos ugu dhigaa, aakhariina, qoomam kuwa kale. Aakhariina maxay tahay? Kuwa kale. Marka ina Allaha tacaala, Ilaahay sarreeye, yarfacu bi hada alkitaabi, kitaabkan wuxuu kor ugu qaadaa oo sharaf iyo cizi iyo awood iyo karaamo iyo irsaaqad iyo barako iyo kheyr iyo wax walba uu ku siinaa ilaa uu jannada ku gelsho. Aqwaaman, qoomyaalo oo qur'aankan baranayo, ku dhaqmaayo, jeclaanayo. Wayadacu, wuxuu hoos ugu dhigaa, bihi, qur'aankan sababtiisana hoos ugu dhigaa, sida ay ula macaamileen, aakhariina, kuwo kale oo dayacay, qaar ku jeejeesa, qaar ignoor gareeya. So qur'aanka sa ula dhaqmaysid ay ku xidhan tahay badbaadadaada, horumarkaaga, wanaaggaaga, sharaftaada iyo dhibaatada kugu imaanaysa. In qur'aankii gurigaaga yaallo, laakiin muddo intaasa aadnan kala faydinba oodna soo qabaninba, kawar soo qabaninba, xiriirkaa la leedahay maxay tahay? Rawaahu Muslim, Muslim ayaa wariyey. Wa can Abi Umaamata, Abi Umaama Albaahiliyi waa saxaabi. Abi Umaama Albaahiliyi magaciisa wuxuu yahay Suday bnu Cajlaan waay. Magaciisu waa Suday bnu Cajlaan, mansuubun ilaa Baahila, waa qabiilatin macruufa. Baahilidana waxay tahay qabiil waay, nisbada loo nisbeeyey waa qabiilkiisii waay. Radia allahu canhu qaala waxa uu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay, sala allahu alayhi wasalama, yaquulu, oo dhahaaya. Muxuu leeyahay? Iqra'u lqur'aana, qur'aanka akhriya, fa innahu, qur'aanku, ya'ti, waa imaana, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, shafiican, asoo u shafeeco qaadaya, liasxaabihi, asxaabtiisa. Rawaahu Muslim, Muslim ayaa wariyey. Qur'aanka akhriya, maalinta qiyaamo waa imaana asoo u shafeeco qaadaya oo dhahaya: kuwaan ha layska dhaafo, kuwaan ha la badbaadiyo, kuwaan yaan la ciqaabin, kuwaan jannada ha la geeyo. Asxaabtiisii. Qur-aanka saaxiib la noqo, akhri, ku dhaqan, wuxuu ku farayo u hoggaansanaaw, waxaa ku qoran akhri, ku tadabbur. Nabiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisa iyo khuluqiisa la weydiiyey. Umulmuminiin Caaisha radia allahu canha maxay tiri? Khuluqiisa waa qur'aankaba, waa qur'aanka. Wa can Ibni Cumara radia allahu canhuma waxaa laga wariyey, can inabiy, ou nabiga xaggiisana ka wariyey, sala allahu alayhi wasalama. Ibni Cumar ayaa wuxuu wariyey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa ka wariyey, annahu qaala, inuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa xasada ilaa fi ithnatayni. Xaasidnimo ma jirto ilaa laba maahani. Xaasidnimadaanu maxay tahay? Waa majeerasho wa. Xaasidnimadii ahayd ilaahow hebel waxaan ka qaad, ilaahow heblaayo waxaan ka qaad, maya, taas maaha. Xaasidnimadii ahayd dadku inaysan waxhelin, dadku waxay haystaan inay waayaan, ha cadowtinimo waay. Xaasid waay, xaasid muxuu xaasid? Taas ma ah. Tan waxay tahay ilaahow waxuu haysta u badi, anigana asoo kale iga dhig iyo kasii fiican. Waa majeeranaysaa, khayrkaasaad jeclaanaysaa.
Qofkan ku sugan inuu ka baaba'ana ma rabtid, inuu u siyaadaa rabtaa, adna asoo kale heshidaa rabtaa iyo ka sii badan. Laa xasada, majeerasha ma jirto, ilaa fitnatayni, laba maahane. Labadaasu maxay yihiin marka? Waa rajulin ataahu allahu alqur'aana fahuwa yaquumu bihi aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar. Waa rajulin, qof waay. Fi ithnatayni, rajulin waa qof, rag iyo dumar qofka horeba ha noqde. Ataahu allahu, ilaahay uu siiyey. Ataahu la yimid, ula yimid. Marka ataahu llahu, ilaahay uu siiyey waay, alqur'aana, qur'aanka uu siiyey. Fa huwa asigoo qofkaas qur'aanka la siiyeyna tana ku daba lifaaqan. Marka qur'aankiyaa la siiyey, xaafid alqur'aan waay, ilaaha ku baray, ilaaha kuu fududeeyey, alxamdulilah dheh. Fa huwa asigoo qofkaasna yaquumu bihi, qur'aankii ayuu ku la istaaga. Yaquumu waa istaaga waay, bihi qur'aankuu la istaaga. Aanaa'a leyli, habeenkii la istaaga, waa akhrina. Aanaa'a leyli, habeenkii waktiyo kamida, iyo aanaa'a annahaari, maalintii waktiyo kamida. Salaatuleyl uu la istaaga, habeenkiina salaatuleyl uu ku tukanaa, maalintiina qur'aankii u akrinaa, waana ku tukanaa. Qofkaas waa la majeerana, leanna qur'aana ilaahay siiyey, adna inuu ilahay ku siiyaa rabtaa. Qur'aankii la siiyey haddana waxaa lagu arsuqay inuu ka faa'iidaysto oo akhriyo. Adigana in ilaahay sidaasoo kale kaa dhigo, nicmadaas faraha badan le adna ku siiyaa rabtaa. Kow, qofka labaadna maxay tahay? Wa rajulin waa qof kale, ataahu allahu, ilaahay uu siiyey, maalan, maal uu siiyey. Waa kow, maalaa la siiyey. Haddana maxay tahay sharafta intay ka imaanaysaa? Fa huwa asiguna yunfiqu, bixinaaya, yunfiquhu, maalkaas bixinaaya, aanaa'a alleyli, habeenkii wakti kamidoo bixiyaa, wa aanaa'a annahaari, maalintii wakti kamidana wuu bixiyaa. Habeenkiina waxbuu sadaqaystaa, maalintiina waxbuu sadaqaystaa. Maala ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, wuuna bixiyaa waay. Ina aladiina yatluuna kitaaba allahi wa aqaamuu asalaata wa anfaquu mima razaqnaahum siran wa calaaniya. Waa aayaddii ay ku bilaabanaysay baabka uu ku bilowday waay, micnihii waay. Soo qur'aan akhrintii iyo waxbixintii, saddexdii labadii laba ka mida waay. Habeenkiina waxbuu ka bixiyaa, maalintiina waxbuu ka bixiyaa. Rawaahu Albukhaari wa Muslim, Muslim iyo Bukhaari ayaa wariyey. Wa rawaynaahu amba warawayaahu, waxay wariyeen Bukhaari iyo Muslim, waxay wariyeen aydan sidoo kale min riwaayati Cabdillaahi bni Mascuudna ay ka wariyeen, saxaabigaas ayay ka wariyeen ayaguna, radia allahu canhu. Marka Cabdullaahi ibni Mascuud ayaa xadiiska wari nabiga calayhi salaatu wasalaam ka warinaya, waxaana soo saaray Bukhaari iyo Muslima soo saaray. Xadiiskii horena ku micno yahay, micno ahaan uu ku micno yahay. Laa xasada ilaa fi ithnatayni, laa xasada, majeerasho ma jirto, ilaa fi ithnatayni, laba maahane. Laba qofaa la majeero karaa bes. Labadaas maxay yihiin? Rajulin waa qof ataahu allahu, ilaahay uu siiyey, maalan, maal uu siiyey, fasalladahu, ou ku salliday, calaa halakatihi fi lxaqi, bixitaankiisa, calaa halakatihi, bixitaanka oo bixinaayo ilahay ku salliday. Qofkan maalkiisana ilahay ku salliday, calaa halakatihi, bixintiisa ku salliday, fi lxaqi, xaqa uu ku bixinaayo, waddada xaqa ah oo ilaahay lagu raaligelinayo ku bixinaa, soo ilaahay ajir uga raadinayo. Wa rajulin, iyo qof kale oo ataahu allahu, ilaahayna uu siiyey, xikmatan, xikmad ayuu siiyey. Xikmaddan qur'aankii iyo cilmigii wa. Fa huwa asiguna qofkaasi yaqdii bihaa, ou dadka ku kala saarayo, wa yucallimuhaa, ouna baraayana axkaamtii qur'aanka ku qoreed iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisii ou dadka ku kala xukmina. Axkaam laga soo saaray wa oo loo daliishaday waay qur'aanka iyo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ou ku kala bixinaa. Wa yucallimuhaa, waana bara qur'aankii ou baraa dadka, axaadiistii ou baraa. Haye, waa la siiyey, ilaahay subxaana wa tacaala siiyey, asigana waa qaybinaa. Kan siduu maalka u qaybinayey ayuu wuxuu u qaybinaa Qur-aankii Ilaahay uu baray dad kalow siinaa, waa lagu sii intifaaca. Ilaahaa siiya, isaga dadka u qaybina waay, waa uga faa'iideyna waay. Wa can Cabdillaahi bni Mascuudin waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, Ilahay ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulkii Ilaahay ayaa yidhi, sala Allahu calayhi wasalam: man qara'a, qofka akhriya, xarfan, xaraf oo min kitaabillaahi, kitaabka Ilaahay ka mida, falahu, wuxuu leeyahay, xasanatun, xasane ayuu leeyahay. Waalxasanatu, xasanadana, bicashri amhaalihaa, 10 ulaabkeed ayay la mid tahay. Halkii xasano 10 ulaabkeed oo ajirow helaa. Laa aquulu, dhihi maayo, ma odhanaayo, aliflaamiim xarfun, aliflaamiim waa xaraf, bal inaan dhaho iska dhaafe, waxaan leeyahay alifun xarfun, alif waa xaraf, walaamun xarfun, laamna waa xaraf, wa miimun xarfun, miimna waa xaraf. Nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuuna baraa in la xisaabsado ajirka, in la xisaabsado wuxuu Ilaahay agtiisa ku yaallo, Ilaahay kaa abaalmarinaya in la xisaabsado. Liwaffiihim ujuurahum wayaziiduhum min fadli. Marka Ilaahay wuu ka abaalmarinaa, liwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih, waa ka abaalmarina. Waxaa laga abaalmarinaya maxaa la rabaa? In ay xisaabsadaan. Yarjuuna tijaaratan lan tabuur, waxay rajaynayaan ganacsi aan baaba'ayn, oon khasaarayn, oo muflis laga noqonayn. Iyadiyaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam kuu kala dhigdhiga haddana. Alif laam miim 30 ajiraa ku helaysaa. Markaa wax badan akhris, meeqa ajiraa ku helay oo Ilaahayna kaa abaalmarinayo? Waxaa la rabaa marka xisaabtaas inaan yeelano. Wa can Cabdillahi bni Mascuud waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulkii Ilaahay ayaa yidhi, sala Allahu calayhi wasalam: man qara'a, qofka akhriya. Xadiiskaas waan akhrinay. Rawaahu Abu Ciisa Muxamed ibnu Ciisa Atirmidiy. Xadiiskaas waan akhrinay. Waxaa wariyey Abu Ciisa ayaa wariyey, waa kunyadiisii, magaciisuna wuxuu yahay Muxamed ibnu Ciisa Atirmidi, Muxamed ibnu Ciisa Atirmidi. Tirmidi ayaa wariyey. Rawaahu Tirmidiyu aa maqlaysaa marka. Laakiin hadda maxaa uu kuu sheegay imaamku? Magaciisoo saddexan. Muxuu hore kugu soo sheegay Imaam Albukhaari magaciisoo saddexan iyo kunyadiisii, Imaamu Muslim magaciisoo saddexan iyo kunyadiisii. Haddana wuxuu kuu sheegaa Tirmidi. Inta dambe waxaa lagu dhihi doonaa rawaahu Tirmidiyu. Intaasaa lagaaga gudba. Laakiin maxaa hadda lagu baray? Magaciisii Muxamed ibnu Ciisa, kunyadiisuna ay tahay Abu Ciisa. Ku dheg marka saddexaa haysaa. Saddexaas maxay ka mid yihiin? Ummahaatu sita, lixda kutub oo axaadiista loola noqdo oo saldhigga iyo asaaska u ah axaadiistoo dhanba asalkooda wa. Kuwo kale waa jira, a'imada afarta ah oo madaahibta ah saddex kamida way leeyihiin. Muwada oo Ibnu Malik ibnu Anas uu leeyahay, Imaam Malik, iyo Imaamu Shaafici kutubkiisa, iyo Imaamu Axmed musnadkiisa. Soo lix saddex ku dar waa sagaal. Culamo kalena way jiraan marka oo aan arki doono oo ayagana loola noqdo, laakiin lixdaasaa asal ah iyo saddexdan sagaal. Saddex kale camalaa jirto, ayagana 12-kaas camalaa loo noqdo. Kadib waa imaanayaan uma badan. Marka hadda meeqaa lagu sheegay? Saddex ka mida lagu sheegay: Bukhaari, Muslim iyo Tirmidi. Wa qaala, wuxuuna yidhi Tirmidi: xadiidun xasanun saxiixun gariibun min hada alwajhi. Xadiidkan waa xasan waana saxiix. Qariibun min hada alwajhi, wejigaana qariibu ku yahay, qaabkaana qariib ayuu ku yahay. Marka waa xadiis saxiixa. Wa can Abi Saciid Alkhudriyi waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, Ilaahay ka raali noqdee. Abi Saciid Alkhudriyu waa saxaabi. Abi Saciid Alkhudriyu waa saxaabi, magaciisana wuxuu yahay Marka Abu Saciid haddii lagu yidhi waa kunyadii, Alkhudriya haddii la yidhahdana waa nisbadii oo loo nisbaynayo. Marka nisbadan marna waxay noqotaa qabiilkiisii, marna waxay noqotaa magaaladiisii amba tuuladiisii, degmadiisii. Marka Abu Saciid waa kunyadii, Alkhudriyuna waa qabiilkiisii. Marka Bani Khudra, mansuubun ilaa Bani Khudra, waxaa loo nisbeeyey qabiilkaas Bani Khudra la yidhaahdo. Magaciisana wuxuu yahay ismuhu Sacd bnu Malikin, Sacad ibnu Malik waay. Abu Saciid Alkhudriy magaciisa muxuu yahay? Sacad ibnu Malik waaye, waa saxaabi radia allahu canhu. Can inabiy, nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey sala allahu alayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: yaquulu rabbu, wuxuu leeyahay Rabbi, wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, subxaanahu xumaanoo dhan ka nasahnaaye, wa tacaala sarreeye, man shaqalahu lqur'aanu, man cidda amba qofka shaqalahu lqur'aanu, qur'aanku uu ka mashquuliyo, shaqalahu ou mashquuliyo, alqur'aanu qur'aanku uu mashquuliyo, wa dikrii iyo xuskayga uu mashquuliyaan, oo can mas'alatii ay ka mashquuliyaan baryadayda ay baryaayaan, acdaytuhu waxa aan siiyaa afdala wax ka fadli badan, ka fiican, ma ucdiya, ma ucdi saa'iliin, kuwa ibaryaaya, saa'iliinta ibaryaaya waxa aan siiyo, ma ucdi waxa aan siiyo asaa'iliina, kuwa ibaryaaya wax ka fadli badan aan siiyaa. Yaa waaye? Laakiin kuwa qur'aan akhriska iyo wardiga iyo xusitaanka Ilaahay subxaana wa tacaala ay xusaayaan ay ka mashquuliso baryadii Ilaahay ay baryi lahaayeen, Ilaaha siinaaya wax ka fadli badan kuwa Ilaahay baryaaya. Ilah waxaas siiy kuwa Ilaahay baryaaya. Marka way fiican yihiin, fadliyay leeyihiin, waa ducadu waa cibaado. Laakiin yaa kasii fadli badan? Qofka qur'aan akhris ay ku dhaaftaba, qofka wardi ay ku dhaaftay, dikri ay ku dhaaftay. Wa fadlu kalaami illahi subxaanahu wa tacaala, wa fadlu fadliga uu leeyahay kalaam illahi, kalaamka Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu la mid yahay calaa saa'iri alkalaami, markii loo barbar dhigo calaa saa'iri alkalaami, hadalka kale Ilaahay inta ka soo hartay hadalkooda markii uu loo barbar dhigo, wuxuu la mid yahay fadliga kalaamka Ilaahay iyo fadliga makhluuqaadka, kalaamka makhluuqaadka wa ka wuxuu la mid yahay ka fadli, waa fadliga uu leeyahay, ka fadli illaahi, fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, tacaala sarreeye, calaa khalqihi, siduu Ilaahay uga fadli badan yahay khalqigiisa ayuu kalaamka Ilaahayna wuxuu uga fadli badan yahay kalaamka kale oo dhan. Marka qur'aanku maxay tahay? Muxuu yahay qur'aanka kariimka ah? Waa kalaamu lkhaaliq wa. Inta ka soo hartana maxay tahay? Kalaamu lmakhluuq wa. Marka kalaamu lkhaaliq ayaa fadli badan, wuxuu ka fadli badan yahay kalaam kasta iyo war kasta iyo hadal kasta iyo wax kasta oo jira. Wa qaala wuxuu rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi ayaa wariyey. Wa qaala wuxuuna yidhi xadiisun xasanun saxiixun ayuu yidhi. Wa can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala waxa uu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay ayaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, ina Allaha Ilaahay maya, ina aladii kii, ina aladii laysa fii jawfihi shayun min alqur'aani kalbeyti alkharib. Ina aladii kii laysa fii jawfihi gudihiisa aysan ku sugnayn shay-un wax oo min alqur'aani qur'aanka ka mid ah, kalbeyti alkharabi, kalbeyti alkharibi, wuxuu la mid yahay guri kharaabsan, guri kharaab ah. Kalbeyti waa gurigii oo kale, gurigaasoo alkharibi kharaabsan, guri baaba'san oo burbursan oo booraysan oo caara caare iyo wax walba ay ku waxaysan yihiin, oonba u ekeen guri la degan yahay aan u ekeen, oo qashin galeen ah, hoy qashin ah oo la mid yahay. Qiyaaso.
In aladii kii laysa fii jawfihi gudihiisa aysan ku jirin wa shay-un wax oo min alqur'aan ka mida, wax un kalbeyt alkharibi, guri kharaabow lamid yahay oo balaayo galayn ah oo bahalla galeen ah oo qashin galeen ah. Qur'aanka wax un ka baro wa. Aayatulkursiga akhri. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay shaydaanka inay celinayso. Labada aayadoo u dambaysa suuratulbaqara akhri, aamina rasuuli laa yukalifu llah. Iyadana maxay u noqonaya qofka difaac markuu seexanaya ha akhristo, aayatulkursigana ha akhristo. Qul huwa le saddex qul huwa le qofka akhriya wuxuu ajirkiisa wuxuu helaa asagoo qur'aanka dhan akhriyey. Mucawadateynka birabbilfalaq birabbinaas akhri. Xasid iyo shar iyo shaydaan inay kaa xijaabaysaa. Intaasoo dhan goormaa la akhriyaa? Markii la seexanayo la akhriya. Subaxdiina waa la akhriyaa, galabtiina waa la akhriyaa. Mar kastay kugu soo dhaceenna waa akhri kartaa. Waa qur'aanki, ha ka qadin. Suuratulmulk qofka akhriya cadaabulqabriga ayaa looga badbaadina. Tabaaraka aladii biyadihi lmulk wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ha yaasiinka akhri, suurat lwaaqica akhri. Inta aad taqaan jus amaa taqaan juska ama akhri. Qur'aanka ha ka qadin. Haddii kale gudahaaga maxay noqonay? Cilaajka iska xaadinina iyo rusheeyayaasha iyo balaayo iyo ya iska ilaali, kharaabkaa geli. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi ayaa wariyey. Wa qaala wuxuuna yidhi xadiidun xasanun saxiix. Wa can Cabdullaahi ibni Cumar waxaa laga wariyey, Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Alcaas, waa cabaadiladii waay. Cabdullahi ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cumar, Cabdullahi ibnu Camr ibnu Caas iyo Cabdullahi ibnu Mascuud waa cabaadiladii oo culamadeed, Cabdullaahiyaashii culamada ahaayo mid ka mida waay, radia allahu canhuma, asigii aabihiis. Can inabiy, nabiga xaggiisa waxaa laga wariyey sala allahu alayhi wasalam oo ka wariyey asigana saxaabigaana nabiga alayh salaatu wasalaam xaggiisa ka warinayo. Qaala wuxuu yidhi yuqaalu lisaaxibi alqur'aani, nabiga calayhi salaatu wasalaam aa dhahayo, yuqaalu waxaa loo leeyahay oo loo dhahaa lisaaxibi alqur'aani, qur'aanka qofka la saaxibka ah waxaa loo leeyahay iqra' akhri, qur'aanka akhri, warqi kor dallac kor u soco, waratil kana kalana dhigdhig, kala dhigdhig si kala dhigdhigan, kamaa sidii kunta aad ahayd turatilu inaa u kala dhigdhigaysid fi dunyaa adduunyada markaa joogtay. Qur'aanka saa ugu raaxaysan jirtay oo u kala dhigdhigi jirtay markaa adduunyada joogtay oo kale u kala dhigdhig oo akhri tartiibka, korna u soco, dallac waa dallacaysaa. Fa ina mansilataka booskaagu waxa uu yahay oo jannada aa ku leedahay cinda aakhiri aaya, aayadda u dambaysa agteeda waay. Cinda agta waay, aakhiri aaya, aayadda u dambaysa oo kuwa aakhirka ah taqra'uhaa aa akhrinaysid, qur'aanka akhrinaysid, aayadda u dambaysa meeshay kaaga go'do meeshaasa kuu boos. Kii marka jus ama yaqaanay meelay uga go'day, kii laba jus yaqaanay meel kale uga go'day, kii saddex jus yaqaanay meel kale, kii 30-ka dhameeyey meesha u sarraysa u tegay waay. Meeshaasaa booskaagii ah. Maxay noqotay marka? Furihii jannada waay. Waa ku furanaysaa, booskaagaa ku gelaysaa. Dabaq adoo kor lagu yiri wa markaad tagtid waa soconay, haddana weli waa soconay wa. Rawaahu Abu Daa'uud ayaa wariyey, watirmidiyu waa wariyey, wannasaa'iyu waa wariyey. Wa qaala Tirmidiyu, Tirmidi wuxuu yidhi xadiisun xasanun saxiix ayuu yidhi. Waxaan soo aragnay marka culammada oo ummahaatu sita xufaadda ah. Kow muxuu ahaa? Bukhaari. Labo Muslim. Saddex Tirmidi. Soo ma ahayn? Hadda laba kala inta lagu hayaa marka Tirmidina waa la socoyaa. Labada kale yaa waay? Abu Daawuud iyo Nisaa'i. Afar, shan waay. Marka lixdii meeqaa ka dhiman? Halaa ka dhiman. Maxaan rabnaa marka hadda inaan aadno midkan, labadaana aadaynaa, magacoodaan baranaynaa. Waa Abu Daa'uud iyo Nisaa'i ayaan baranaynaa. Abu Daa'uud Assijistaniy, Abu Daa'uud Assijistaniy, Sijistani waa magaaladiisii waay. Ismuhu magaciisu wuxuu ahaa, Abu Daa'uud magaciisu wuxuu ahaa Suleymaan ibnu Lashcas.
Sulaymaan ibnu Lashcas, rawaahu Abu Daa'uud ayaa lagu leeyahay. Haye, Nisaa-ina muxuu yahay? Huwa asigu wuxuu yahay Abu Cabdiraxmaan waaye, kunyadiisa Abu Cabdiraxmaan, magaciisana Axmed ibnu Shucayb, Axmed ibnu Shucayb waa Nisaa-i. Rawaahu Nisaa'iyu haddii lagu yidhahdo meeshaasaa ka doonaysaa, waa Axmed ibnu Shucayb Abu Cabdiraxmaan. Abu Daa'uudna wuxuu yahay, magaciisu yahay Sulaymaan ibnu Lashcas, Sulaymaan ibnu Lashcas. Annisaa'iya markii la yidhahdona waa magaaladiisii, waa loo nisbeeyey, qabiilkiisii ma ahan. Wa can Mucaad ibnu Anas waxaa laga wariyey saxaabigaas radia allahu canhu ana rasuula Allahi, in rasuulka Ilaahi sala allahu alayhi wasalama qaala uu yidhi: man qara'a alqur'aana, qofka qur'aanka akhriya, wa camila bihi, wa camila kuna camal fala, bimaa fiihi, waxa qur'aanka ku dhex sugan, ulbisa waxaa loo labisaa waalidaahu, labadiisa waalid, taajan, taaj ayaa loo labisaa, madaxa loo suraa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo ayaana loo suraa. Taajkaasna daw'uhu, iftiinkiisu, axsanu, waa mid ka iftiin badan, mid ka wanaagsan oo ka iftiin badan, min daw'i shamsi, qoraxda iftiinkeeda, oo fii buyuuti dunyaa, guryihii adduunyada ahaatay. Low kuntum, low kaanat fiikum, hadday dhexdiina ahaa lahayd, low kaanat fiikum, hadday dhexdiina ahaa lahayd, famaa dannakum, waxaa u malaynaysiin, biladii kii camila bi haada, camila ku camal falay, bi haada kan la isku siinaayo waalidkii ilmahoisu qur'aanka akhriyeen taajaa loo xidha. Taajkaasna muxuu ka iftiin badan yahay qoraxdii adduunyada. Hadday dhexdiina ahaa lahayd oo la keeni lahaa oo laydin dhex keeni lahaa, waxaa ka iftiin badnaa lahaa taajkaas waalidka loo xiray. Maxaa u malaynaysiin uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam? Maana fikirsiina inaan sida saxda u fikirno. Famaa dannukum, maxaa u malaynaysiin, maladiinu maxay tahay, biladii kii in lagu samaynayo, in laga abaalmarinayo, camila ku camal falay, bi haada kan abaalmarintaas waalidka ay ku helayaan ilmihii sameeyey oo qur'aanka akhriyey maxay helayaan aa u malaynee? Waxaas wax ka badan waay, marka wax ka sii khayr badan ayay helayaan waay. Rawaahu Abu Daa'uud, Abu Daa'uud ayaa wariyey. Wa rawaahu Daaramiyu, Daaramina wuu wariyey, biisnaadihi, sanadkiisa ayuuna ku wariyey. Waa xadiis kale, xadiiska hore waa ka dhammaanay, sanadkiisii ayuu ku wariyey. Can Cabdillaahi ibni Mascuud, waa xadiiskii Cabdullaahi ibni Mascuud laga wariyey xaggiisa, radia allahu canhu, annahu qaala inuu yidhi: iqra'u lqur'aana, qur'aanka akhriya, fa ina Allaha, Ilaahay tacaala sarreeye, fa ina Allaha, Ilaahay tacaala sarreeye, laa yucadibu, ma cadaabaayo, qalban, qalbi, waca alqur'aana, qur'aanka xifdiyey, weeleeyey, koobay, waa isku macno. Wa ina hada alqur'aana, qur'aankaana, ma'dubatullaahi, waa casuumaddii Ilaahay. Faman dakhala, qofka gala, fiihi, dhexdiisana, fa huwa isagu aaminun, waa aamin. Waman axabba, qofka jeclaada, alqur'aana, qur'aankana, falyubshir, ha bishaaraysto. Marka maxaa la rabaa? Qur'aanka saas ah in la dhex galaa la rabaa oon laga dhex bixin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku difaacayo. Wa can Cabdillaahi Addaarimiyu, Daarami muxuu yahay? Rawaahu Daarimiyu haddii lagu yidhahdo maxaa laga wadaa? Yuu yahay asiga? Huwa asiga wuxuu yahay Abu Muxammadin waaye, kunyadiisu waa Abu Muxamed, Muxamed aabihiis. Magaciisana wuxuu yahay Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan, magaciisu waa Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan, mansuubun ilaa Daarim jaddi qabiilatihi, qabiila Waa awowgiisii oo qabiilka abtirsigiisa uu gelayo waay. Marka Addaarimiyu haddii la dhahayo waa qabiilkiisiiye, magaaladiisii ma ahan waay. Wa can Cabdilxamiid Alximaani qaala wuxuu yidhi: sa'altu waxaan weydiiyey Sufyaana Athawriya ayaan weydiiyey, can irajuli ninkii ayaan ka weydiiyey, yaqzuu duulaamay, axabu ilayka ow amase yaqra'u alqur'aana. Marka sa'altu waxaan weydiiyey Sufyaana Athawriya ayaan weydiiyey. Maxaa la weydiiyey? Laba qof kee jeceshaha wa, laba nin keebaa jeceshaha? Ha, alrajulu yaqzu, ninku waa duula. Can irajuli ninkii ayaan wax ka weydiiyey, yaqzuu duulaayey, makaasaa jeceshahay? Axabu ilayka, makaasaa jeceshahay lagu jecel badiyey, ow ambase yaqra'u alqur'aana, mise kan qur'aanka akrinaya ayaa jeceshahay? Faqaala waxa uu yidhi: yaqra'u alqur'aana, kan qur'aanka akrinayaan jeclahay. Yaqra'u alqur'aana, qur'aanku akrinaa, kan qur'aanka akrinayaan jeclahay. Lianna annabiya, maxaa yeele nabiga sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Khayrukum, kan idinkugu khayrka badan waxa uu yahay, man qofkii tacallama alqur'aana, qur'aanka barta, wa callamahu, dadkana sii bara, sii faafiya, sii gaarsiiya. Baab lawal meeshaas ayaan uga baxnay. Waxaan ku daraynaa haddii ala yahay baabu thaani iyo baabu thalith aan ku daraynaa. Baabu thaani wuxuu yahay fi tarjiixi alqiraa'ati waalqaari'i calaa gayrihimaa oo u baab yahay. Fii tarjiixi, raajixitaanka, doorbiditaanka la doorbidaayo, wa mudnaanta la siinaayo, alqiraa'ati, akhrinta qur'aanka la akrinaayo, ha akhrinta qur'aan akhrinta, iyo walqaari'i, qaari'a qur'aanka akrinaayo, qur'aan akhrinta iyo qofka qur'aanka akrinaayo mudnaanta la siinayo, sida loo rajaxayo ayaga oo calaa gayrihimaa kuwa kale looga rajaxayo, looga door bidayo, oo ay uga fiican yihiin waay, uga fadli leeyihiin. Habata can Abi Mascuud Alansaariyi Albadriyi, waxaa ka sugnaaday saxaabigaas Abi Mascuud Alansaari ah, Albadriyi loo nisbeeyey, radia allahu canhu, can innabiyi oo can rasuulillahi, rasuulka ilahi xaggiisa uu ka wariyey asigana, sala allahu alayhi wasalama, annahu qaala inuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: yaumu lqowma, qoomka waxaa imaam u noqonaya, aqra'uhum, midka ugu akhrin badan, likitaabillaahi, kitaabka Ilaahay. Kan ugu qur'aan akhriska badan ayaa salaada tushinaya oo salaada hogaaminaya, saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Muslim, Muslim ayaa wariyey. Abi Muusa Alansaariya waay. Marka Abi Muusa maahan, waa Abi Mascuud waay, Abi Mascuud, can Abi Mascuud. Marka Abu Mascuud Albadriyu ayaa laga warrama, waa saxaabigan. Magaciisa waxa uu yahay Abu Mascuud, waa kunyadiisi waay. Albadriyuna waa nisbo, waxaanana marna waxaa loo nisbeeyaa qabiilkii, marna makaankii ama meeshii uu ka soo jeeday amba caanka ku ahaa. Magaciisa wuxuu yahay Cuqbatu bnu Camrin waay, Cuqba ibnu Camrin, Cuqbatu bnu Camrin waa magaciisa. Wa qaala jamhuuru lculamaa'i, waxay dhaheen: sakana Badran, Beder ayuu degay, walam yashhadhaa, mana ka qayb gelin dagaalkii Beder, ma xaadirin. Wa qaala Zuhriyu waalbukhaariyu wagayruhuma, Zuhri iyo Bukhaari iyo kayrkoodba waxa ay dhaheen: shahidahaa, waa xaadiray dagaalkii Beder, waa xaadiray maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka sida jamhuurkii culammada ay u badan yihiin waa inuusan Beder xaadirin, uusan dagaalkii Beder ka qayb gelin, laakiin nisbadan la siinayo oo la leeyahay Albadriyu la leeyahay, wuxuu ka helay inuu Beder deganaa oo magaalo iyo deegaan ay u ahayd waay, radia allahu canhu. Wa can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey, radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi: kaana alquraa'u waxay ahaayeen, kaana waxay ahaayeen Alquraa'u, kuwa qur'aanka akhriya, waxay ahaayeen asxaaba majlisi Cumara, asxaabtii fadhigii Cumar, ha golihii Cumar kuwa xaadiri jiray oo madaxtooyada Cumar fadhi jiray, la fadhiisan jiray radia allahu canhu, wa mushaawaratihi, iyo kuwii la tali jiray, la taliyayaashii amiiru lmu'miniin Cumar ibnu Alkhadaab radia allahu canhu ayay ahaayeen. Yaa ahaa? Kuwa qur'aanka akhriya fadhigiisay asxaab u ahaayeen, kula ahaayeen, waana la tali jireen kuwa qur'aanka akhriya. Waay kuhuulan kaanuu aw shubaanan, kuhuulan odayaal ha ahaadaan, wa kaanuu kuhuulan odayaal kaanuu ha ahaadaan waayeel, ow ambase shubaanan dhalinyaro, odayaal ha ahaadaan ama dhalinyaro ha ahaadaane, fadhiga ayay la fadhiisan jireen, golihiisay ka qaybgeli jireen, wayna la tali jireen. Waay maxay ku mutaysteen? Inay quraa yihiin. Rawaahu Albukhaariyu, Bukhaari ayaa wariyey, fii saxiixihi ayuuna ku wariyey kitaabkiisa saxiixa. Wasayaati fi lbaabi bacda hada, wasayaati waa imaan doonaa, fi lbaabi baabka, bacda hada kan ka dambeeyana waxaa ku imaan doonta axaadiisun axaadiis tadkhulu gelaysa fii hada albaab, baabkan gelaysa, baabkan ciwaankiisii soo hoos gelaysa oo loo deliisho karo waay. Marka Ibnu Cabaas quraada inuu la tashi jiray Cumar ibn Khadaab uu noo sheegay. Ibn Cabaasaa sheegaya, wuxuuna ka sheegaa Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu. Waclam, ogaaw ayuu yidhi imaamku, Imaamu Nawawi, ana almadhaba, in madhabku asaxiixa saxa ah, madhabka saxa ah inuu yahay, almukhtaara oo la doortay inuu yahay, alladii kii inuu yahay calayhi dushiisa ay ahaadeen, ay ahaatay man yuctamadu calayhi min alculamaa'i, madhabka saxiixa ah oo la doortay, oo la doortay, man yuctamadu calayhi min alculamaa'i, waxaana doortay man ciddii yuctamadu la tiigsanayo amba la cuskanaayo amba la deliishanayo waay hadalkooda oo lagu kalsoonayo oo min alculamaa'i culamada ka mid a. Marka muxuu yahay madhabka saxiixa culamadaas oo jilba culusta ah ay dhaheen? Hadalkaas muxuu yahay? Madhabkaas muxuu yahay? Wuxuu yahay ana qiraa'ata alqur'aani, in qur'aan akhrinta, afdalu inay ka fadli badan tahay min atasbiixi, tasbiixda, subxaana Allah inaa ku wardidid, waaltahliili, laa ilaaha ila Allah inaa ku wardidid, wagayrihima iyo keyrkoodba oo adkaarti kale, Allahu akbar iyo wixii kale aa ku wardidid, min aladkaari wagayrihima keyrkood waxaan ayaga ahayno, min aladkaari adkaarta ka mid a. Waqad tadaaharat aladillatu, adiladiina way isxoojisay. Waqad tadaaharat aladilla, adiladiina waa isxoojisay, calaa daalika arrinkaas la soo sheegay ayayna isku xoojisay oo ay daliil u noqotay. Adilo badanaa loo hayaa waay arrintaas. Maxay tahay marka? In qur'aan akhrisku uu ka fadli badan yahay wardiga iyo adkaarta waay. Adkaartuna way fadli badan yihiin, laakiin waxaa ka fadli badan qur'aan akhriskii. Haddaa qur'aankii ku wardisidna waaba kasii fiican oo wardigaagu qur'aan yeeshaba ahaadaba. Albaabu athalith, baabka saddexaad waay marka, fii ikraami ahli alqur'aani wannahyi can iidaa'ihim. Wuxuu u baab yahay fii ikraami, karaameynta la karaameynayo, ahli lqur'aani, qur'aanka ehelkiisa, wanahyi ka reebitaanka oo laga reebaayo oo la diidaayo oo la iska reebaayo, can iidaa'ihim dhibitaankooda. Fii ikraami karaameyn waayo, in la karaameeyo, la wanaajiyo ahlu qur'aanka, in la wanaajiyo, la ixtiraamo. Wanahyi waxaa la iska reebaa can iidaa'ihim, dhibkoodana waa la iska reebaa. Macallimiinta in lagu shito oo qur'aanka dhigaaya waa la iska reebaa, waa wax xun oo la isku diidaayo. In la wanaajiyo, la karaameeyo dadka qur'aanka akrinaya, kuwa fasiraaya, kuwa ka agna dhow, kuwa cilmigaas wada. Adilana la keena marka. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay sarreeye wuxa uu yidhi: waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Waman yucadim, qofka weyneeya, shacaa'ir Allahi, Ilaahay shacaa'irtiisa, macaalimta, khaslada, sifooyinka, shacaa'ir, shaciira, Waa fardigii, shacaa'ir waa jamci. Shacaa'irta Ilaahay, waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay inay wax weyn yihiin waay. Qofka weyneeya, wuxuu Ilaahay weyneeya, cidda weynaysa, fa innahaa waxay ka mid tahay weyneyntaas aa shacaa'irta Ilaahay aa weyneynaysid, waxay ka mid, fa innahaa iyadu min taqwa alquluub, qalbiyada taqwadooday ka mid tahay, Alla kacabsigay ka mid tahay. Shacaa'irta Ilaahay oo la weyneeyo waxay ka mid tahay Alla kacabsiga. Suuratulxaj aayadda 32 wa. Wa qaala tacaala, Ilaahay sarreeye waxa uu yidhi: waman yucadim, qofka weyneeya, xurumaati illaahi, xurmadaha Ilaahay, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala xurmadda u yeelay, qofka weyneeya, fa huwa asigu qofkaasi, fa huwa asiga khayrun lahu, waxa u khayr badan qofkaasi, arrintaasa u khayr badan, cinda rabbihi, Ilaahay agtiisayna u khayr badan tahay. Abaalmarinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinaayo waxa ugu khayr badan inuu weyneeyo xurmadaha, xurmad wuxuu Ilaahay xurmeeyey. Maxaa u horeeya marka shacaa'irta Ilaahay? Maxaa ka mid ah oo uguba horeeya? Qur'aanka kariimka ah. Waxaa la xurmeeyey maxaa ugu horeeya? Qur'aanka kariimka ah. Soo Qur'aanka kariimka iyo ahalkiisa weyney waay, taasaa kuu fiican Ilaahay agtiise, taasaa Alla ka cabsi ahe. Wa qaala tacaala, Ilaahay sarreeye wuxuu yidhi: wakfid, hoos u dhig, dhul dhig, janaaxaka, dhinacaaga, garabkaaga raarici waay, lilmu'miniina, mu'miniinta u raarici. Wakfid, hoos u dhig, janaaxaka, garabkaaga amba dhinacaaga, soo garabkaaga raarici, lilmu'miniina, mu'miniinta u raarici. Mu'miniinta isku dabci waay. Hadday wax ka halleeyaanna u naxariiso, iska cafi. Hadday wax ku weydiistaanna waxaa awoodid sii, u dabci waay. Waaladiina, wa qaala tacaala, Ilaahay sarreeye waxa uu yidhi: waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina. Waaladiina kuwa yu'duuna dhibaaya almu'miniina mu'miniinta, waalmu'minaati iyo mu'minaadka dumarka ah, mu'miniinta ragga ah iyo mu'minaadka dumarka ah dhibaaya, bigayri maktasabuu, waxa ay kasbadeen wax aan ahayna ku dhibaaya. Bigayri maktasabuu, maktasabuu waxay kasbadeen wa, waxay shaqaysteen wa, waxay mutaysteen wa, bigayrina wax aan ahayn wa, bigayri maktasabuu, waxay mutaysteen wax aan ahayn ku dhibaayo, dembiyaan aysan gelinay ku ay u saarinayaan. Faqad ixtamaluu, waxay xambaareen, buhtaanan, been abuur, wa isman iyo dembi, mubiinan cad. Been abuur iyo dembi iska cad ayay xambaarsadeen waay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmarinayo waay, Ilaaha ku ciqaabayo waay. Maxaa lagu ciqaabaa? Mu'miniintaas laga been sheegayo, dembi aysan gelin loo yeelaayo, la ceebeynayo, la dulminayo, la dhibaayo waay. Dhibkaas mu'miniinta la dhibaayo, rag iyo dumarba, Ilaaha ka jeebaayo waa cidda samaynaysa. Mu'miniintaas marka yaa u horeeya? Mu'minka Qur'aanka akhriya u horeeya. Marka wa fi lbaabi, baabkana waxaa ku sugan xadiisu Abi Mascuud Alansaariyi iyo wa xadiisu Ibni Cabbaas almutaqadimaani ee soo hormaray labadooduba, fi lbaabi athaani, baabkii labaad kusoo hormaray. Baabkii labaad labadii xadiisan kusoo qaadanana baabkaanay daliil u yihiin wa ay hoos imaanayaan. Wa can Abi Muusa Alashcariyi waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: ina min ijlaali illahi tacaala ikraama di shaybati. Ina min ijlaali illahi tacaala, waxaa ka mid ah weyneynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala la weyneynaayo, ijlaali weyneynta waay, ijlaal illaahi, Ilaahay weyneyntiisa waay. Waxaa ka mid ah tacaala sarreeye ikraama di shaybati almuslimi, in la karaameeyo qofka muslimka ah oo waayeelka ah, muslimka cirada leh oo da'da ah in la karaameeyo waxay ka mid tahay weyneynta Ilaahay subxaana wa tacaala aa weyneynaysa. Labo, waxaamililqur'aani, midka Qur'aanka xambaarsan, xaafidulqur'aanka weyneyntiisa la weyneynaayo oo la sharfayo oo la karaameynayana waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Weynayntiisa aa Ilaahay weyneynaysid ayay ka mid tahay. Amarkii Ilaaha qaadato adeecuusaa waay. Ha, tan saddexaadna waxay tahay, tan labaad waxay tahay waxaamil lqur'aani, xaamil qur'aanka karaameyntiisa waay. Xaamil qur'aankii marka laba sifa loo yeelay: gayri alghaali fiihi, oo aan ku xadgudbaynin, aan ku tarax tegaynin, waljaafi canhu, oon ka gaabinaynin. Maxay tahay alghaali, aan ku tarax teg? Qur'aanka see loogu tarax tega? Akrin badan oo la imaanaa miya? Taas maa la diidan yahay? Maya, micnihiisa iyo dhaqankiisu ku tarax tega, ama qur'aankii oo qaladka gala, qur'aankii u akrinayo qaladka gala. Midka baranaya oo la kufaadhacaya oo qaldaaya oo saxaya, kaas waa fiican yahay, laba ajir oo leeyaha la yidhi, waa lasoo sheegay. Laakiin ragaa qur'aankii ayagoo akrinaaya ayaa waxaa laga soo dhaadhiciyey inay Cusmaan binu Cafaan dilaan. Nin yuhuud ahaa oo Cabdullaahi ibnu Saba ahaa la dhihi jiray, iyo qolooyin majuusiyiin aha dabcaabud ahaayeen, iyo qolooyin nasaare iyo kirishtaan ahaayeen, oo Cumar binu Khadaab radiallahu canhu xilligiisii cagta la mariyey, deegaanadoodii waxay ka tali jireen oo dhan laga qabsaday, dadkoodii muslimiin loo bedelay, ayaa waxay sameeyeen kaarto kale la yimid. Marka ayagaa macallimiin noqday, tuulooyinkii fogfogaa iyo gobolladii fogfogaa iyo wixii iyo deegaanadii ayagaa macallimiin noqday, qur'aankii baray. Dadkii qur'aanka la baray oo la jeclaysiiyey ayaa waxaa laga dhaadhiciyey inay Cusmaan binu Cafaan diinta ka difaacaan, oo intaasoo mar jannada loogu bishaareeyey, ilaa ay gurigiisa ugu imaadeen asoo inuu la dagaalamo diidan, ee intay gurigiisa ugu imaadeen ay ku dileen. Waa laba gabdhood oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ou dhalay ninkii aroose wa. Waa tobankii jannada loogu bishaareeyey, waa tobankii u horreeyey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam rumeeyey. Waa dileen. Yaa dilaaya? Dad qur'aanka akhriya. Caliy bin Abi Daalib radia allahu canhu, oo asigana tobankii loogu bishaareeyey jannada ka mid ah, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhiisii Faadimo aheed qabay, Cusmaan Ruqiya iyo wuxuu qabiyey Umu Kaltuum, Umu Kalsuum, Calina Faadima. Calina yaa dilay? Khawaarijtiyaa dileen. Maxay ahayn ayagana? Kuwa qur'aan akhris badan. Qur'aan akhriskoodii badnaa xaggow la galay? Inay Cali binu Abi Daalib intay gaalaysiiyaan ay diinta ka difaacaan, ay dilaan. Ha, marka xadiiska maxaa la leeyahay? Waxaamil alqur'aani, midka qur'aanka akrinaaya, gayri alghaali fiihi, aan ku xadgudbaynin, waljaafi canhu, kana gaabinaynin, oo dhaqankii qur'aanka aan ka tegaynin, qur'aan akhriskii aan ka tegaynin. Qaar badanaa qur'aanka xifdisan, subacuu soo fadhiisana, laakiin ma tukayo. Iyadoo la iska tukanayo meelahaas iska fadhiyaa, qaylaadu u fadhiyaa, laakiin markii subax la gaaro waa imaana. Ramadaanka haddii la gaaro taraawiixda waxaa waaye waa kaa bixina, codkiisa waa khatar, ma gafaayo, laakiin xilliga kale waxaa waaye waa iska baashaalaa. Waa ka gaabiyey qur'aankii, uu ka gaabiyey, howlo kaleu iska galay, wuxuu qur'aanka farayay ka dhinac maray. Kaas kuma jiryo, kaas kuma jiryo. Kuwa haddii la weyneeyo ay noqonayso weynayntii Ilaahay, haddii la sharfo ay noqonayso sharaftii Ilaahay, kuma jiraayaan. Marka labadaasaa laga rabaa, labadaas sifo. Qolada saddexaadna maxay tahay? Wa ikraama di suldaani, in la karaameeyo suldaanka, midka talada iska leh. Sulda waa suldaan, midka talada u saaxiibka awa oo talinaya. Sifada uu leeyahayna maxay tahay asigana? Almuqsidi, oo cadaaladda fala, oo cadaaladda fala. Soo saddexdan, ina min ijlaali illaahi, Ilaahay weynayntiisa tacaala sarreeye, waxaa ka mid ah saddexdan. Maxay tahay? Nin waayeel oo muslim ah oo cero leh. Labo, mid qur'aan akhriya oo aan kuna xadgudbin kana gaabin. Saddex, midka talada haaya oo talinaaya, lisuldaan, oo haddana cadaalad falayo. Rawaaha Abu Daa'uud ayaa wariyey, wa huwa xadiidun xasan, waana xadiis xasan ah waay, xadiis sugan waay. Wa can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey radia allahu canha, qaalat, waxa ay tidhi: amaranaa rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay ayaana amray, sala allahu calayhi wasalam, an nunzila annaasa, inaan dadka dejinno, manaasilahum, boosaskoodii.
Inaan dadka dejinno boosaskoodii, cid walba wixii ay mudneed in la marsiiyo, booskii, darajadii, sharaftii, cisigii ay lahayd in lagu qaabilo. Wa soo maxaa laga hadlaayey? Xaafidulqur'aanka. Xaafidulqur'aanka in darajadiisa lagu qaabilo wa oo la ixtiraamo. Rawaahu Abu Daa'uud, Abu Daa'uud ayaa wariyey, fii sunanihi, sunankiisa ayuu ku wariyey. Walbazaari, Bazaarna wuxuu ku wariyey fii musnadihi, musnadkiisa. Wa qaala Alxaakimu, Xaakimna waxa uu yidhi, Abuu Cabdullaahi ahaay, fii culuumi alxadiid ayuu ku yidhi, huwa xadiidun saxiixun ayuu ku yidhi. Wa can Jaabir radia allaahu canhu ana nabiya, in nabiga, Jaabir waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ana nabiya, in nabiga sala allahu alayhi wasalama kaana uu ahay yajmacu inuu kulminayo bayna arajulayni, laba nin, min qatlaa, oo ka mid ah dadkii lagu dilay Uxudin, dagaalkii Uxud ku shahiidoobay, shuhadadii Uxud ahaay. Uma kadibna yaquulu ou dhahaayo, ha laba labo ayaa qabriga loo dhigaayay. Marka wuxuu dhahayey: ayuhumaa aktharu akhdan? Ayuhumaa, labadooda keebaa, aktharu, laba nimaa la Kulmiye la keenay, soo laba nimaa la keeno inta taalla hal godaa la iskula ridi rabaa. Marka wuxuu leeyahay: ayuhumaa, labadooda keebaa, aktharu badan, akhdan, qaadashada, liqur'aani, qur'aanka. Labadaani kee qur'aan xifdin badan, qur'aanka intuu ka yaqaano yaa badnaa? Dadka saxaabadu weydiina. Fa idaa goortii ushiira loo tilmaamo ilaa axadihimaa, labada midkood, labada qabriga la dhigi rabo midkood haddii loo tilmaamo layihahda kana qur'aan badnaa, qaddamahu, kaasuu hormarinaayey, fi laxdi, godkii ku hormarinaayey. Rawaahu Albukhaariyu, Bukhaari ayaa wariyey xadiidka. Maxaa laga hadlaa? Waxaa laga hadlaa dagaalkii Uxuda waxaa la dilay 70 saxaabi. 70 saxaabi ayaa shahiidoobay, shuhada noqdeen. 70 god in la qodaa la rabaa. Duruuftuna way adag tahay, duruufta iyo xaaladda lagu suganyana way adag tahay. Marka intii 70 la qodi lahaa, 35 godaa la qoday, laba labaana la iskula gelshay. Marka labada markii loo keeno oo godka la gelin rabo ayaa wuxuu weydiinaya su-aasha: yaa qur'aan badnaa? Kanaa qur'aan badnaa, kaasuu godka ku hormarinayo, iyadoo la sharfaayo midka qur'aan akhriska badnaa, ayagoo wada shuhada ah. Wa can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu, can rasuulillahi, rasuulka ilahi xaggiisana ka wariyey, sala allahu alayhi wasalam, ina Allaha, Ilaahay, caza wajalla qaala inuu yidhi: man aadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Man aadaa lii waliyan, man aadaa, qofka dhiba, waliyan, weli, lii, aniga ii sugnaaday, qof weli ii ah qofka dhiba, faqad aadantuhu, waxaan ogeysiiyey, bilxarbi, dagaal. Ha diyaarsado awooddii oo Ilahay iskaga celi lahaa. Hadduuba dhibo qof aan weli u ahay oo weli Ilaahay ah, weliyullaahi ah, qofka dhiba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qofkaas ka argoosanaya. Dhibkaas ou geystay cidda ka abaalmarinaysa oo ka aargoosanaysa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaalahe. Wuxuu iskaga difaaci lahaa ha diyaar garaysto. Rawaahu Albukhaariyu, Bukhaari ayaa wariyey. Waa iska jir waay. Marka ahlullaahi ha isku taabanin, owliyada Ilaahay ha isku taabanin, afkaaga iyo idinkaaga ha ka nabad galaan. Kuwa qur'aanka akhriyaana kow ka ah waa marka ha kuwa qur'aanka dadka bara, ayagu barta, ku dushiya, xufaadda ah, kuwaasaa kow ka ah. Wa habata, waxaa ku sugnaaday, fi saxiixayni, labada saxiix oo Bukhaari iyo Muslim ah, canhu, in Abi Hureyra xaggiisa laga wariyey, can inabiy, nabiga in laga wariyey, sala allahu alayhi wasalam, canhu sala allahu alayhi wasalam annahu qaala, in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ayaa ku sugan oo Bukhaari iyo Muslim ku jira, ku qoran: man salla subxa, qofka tukada salaada subax, fa huwa, qofkaasi, fii dimmati illaahi, Ilaahay dimadiisuu ku jiraa, magangelyadii Ilaahay ayuu ku jiraa, Ilaaha magangeliyey wa. Falaa yadlubannakum allahu tacaala bishayin min dimmatihi. Falaa yadlubannakum allahu, yuusan Ilaahay idinka dalbanin, yuusan Ilaahay idin soo raacanin, tacaalaa sarreeye, bishayin wax Oo min dimmatihi, dimmadiisa waxa ku jira ka mid ah, waxa Ilaahay magangeladiisa ku jira wax ka mid ah, yuusan Ilaahay idiin soo raacanin. Ciduu Ilaahay magangelyo siiyey intaad dulmisid, yuusan Ilaahay kaa jeebin, yuusan Ilaahay kaa gudin, yuusan Ilaahay kuu soo raacanin. Waxaa ka hadlaysay qofka ka hadlaysay kaa aarsamaayo, Ilaaha kaa aarsanayo waa ee iska ilaaliya wa. Yaana waaye qofka salaada subax tukada, kan Qur'aanka akhriya salaada subax inuu tukada asaaba u horeeyaba, oo salaada Qur'aanka dadka ku dishinayaba, oo imaamka hadduusan imaam noqon xitaa imaamka hadduu qalda saxaayaba, asaaba dadka u horeeyaba mawduucaas. Laakiin hadduu isdayacayo wareer waaya marka. Wa can alimaamayni aljaliilayni Abi Xaniifata, waxaa laga wariyey labadii imaam, alimaamayni labadii imaam, aljaliilayni ee waaweynaa, Abi Xaniifata, Abi Xaniifa iyo washaaficiyi, Shaafici, labadaas raximahum Allah, raximahum Allahu, Ilahay ha u naxariistay labadoodaba. Qaala, waxay dhaheen: in lam yakun alculamaa'u, haddaysan culammadu ahayn, awliyaa Allahi, owliyada Ilaahay, falaysa uma sugnaanin, lilaahi, Ilaahay uma sugnaanin, waliyun, weli uma sugnaanin. In lam yakun alculamaa'u, haddaysan culamada ahayn, awliyaa Allahi, owliyada Ilaahay, falaysa lilaahi, Ilaahay uma sugnaanin, waliyun, weli uma sugnaaninba. Maxay fogeynayaan? Waxay fogeynayaan awliyada Alle inay number one ba ay ka yihiin kuwa cilmiga yaqaana. Kuwa cilmiga yaqaanana yaa u horeeya? Kuwa Qur'aanka yaqaana, kuwa Qur'aanka dadka bara, kuwa Qur'aanka fasira. Ha wa qaala alimaamu, imaamkii wuxuu yidhi, alxaafid, xaafidka ahaay oo Abulqaasim ahaay, Ibnu Casaakir ahaay, raximahu llah. Abulqaasim waa kunyadiisii oo Ibnu Casaakir raximahu llahu waxa uu yidhi: iclam yaa akhi, iclam, ogaaw, yaa akhii, walaalkayow, wafaqana Allaahu, Ilaahay hana waafajiyo, wa iyaaka, adigana ha ku waafajiyo, limardaatihi, raalli ahaanshadiisa Ilaahay ha ku waafajiyo, annagana hana waafajiyo waay. Wa jacalanaa, ha naga dhigo, miman dadka yakhshaahu, Ilaahay ka baqaaya, kuwaas Ilaahay naga mid dhigo, wayattaqiihi, ka dhowrsanaaya, xaqa tuqaatihi, ka dhowrsashada dhabta ah. Ana luxuuma alculamaa'i, ma iclam, ogaa waay, ya akhi, walaalkayow, ana luxuuma alculamaa'i, culammada hilibkoodu, masmuumatun, waa sumaysan tahay. Qofka dadka xanta hilibkii walaalkiisou cuna waay. Ha ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan? Qofkiin ma jecel yahay inuu hilibka walaalkiis inuu cuno oo meyd ah? Marka ha xamanin culamada wa. Ha ana luxuuma alculamaa'i, culamada hilibkoodu, masmuumatun, waa sumaysan yahay. Wa caadatullaahi, caadada Ilaahay waxay ahaatay, fii hadki astaari, fii hadki fayditaanka uu faydaayo, astaari daahi uu ka faydaayo, muntaqisihim, kuwa dhaleeceeya, ceebeeya, yasa, macluumatun, waa mid la ogyahay. Kuwa culammada dhaleeceeya oo ceebeeya, wax ka sheega, in Ilaahay uu fadeexaynaayo, ceebtooda bannaanka keenaayo, waa wax la og yahay oo caadatullaahi ah, Ilaahay uu sameeyo, Ilaahay looga bartay, macluumatu, wax la og yahay waay taas. Wa anna man adlaqa, qofka iska fura, lisaanahu, carabkiisa iska fura, oo waxuu raba iska yidhaahda, filculamaa'i, culamada ha ka yidhaahdo, bisalbi, ceeb. Wa ana qofka man wa ana man adlaqa, qofka iska daaya, lisaanahu, carabkiisa, oo wuxuu raba iska sheega, filculamaa'i, culamada xaqoodana ku sheega, culamada ka sheega waay, bisalbi, ceebna ka sheega, qofkaasi balaahu Allahu, Ilaahay wuxuu ku ibtileeyaa, tacaala sarreeye, qabla mowtihi, geridiisa ka hor ayaa wuxuu ku ibtileeyaa, bimowti alqalbi, dhimashada qalbiga. Asoo nool ayaa Ilaahay qalbigiisa dilaa. Yaa waay qofka culamada caaya oo aan wax u reeban oo afkiisa ku dheeryaha wa. Falyaxdar aladiina, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa lah marka aayad Qur'aan wa, falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi, Ha ka digtoonaadaan. Falyaxdir aladiina, kuwii ha ka digtoonaadaan, yukhaalifuuna khilaafaya, can amrihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam amarkiisa khilaafaya, an tusiibahum, inay asiibto ha ka digtoonaadaan, ha ka foojignaadaan, ha ka foojignaadaan, fitnatun, fitno, fitno ha ka foojignaadaan, ha ka digtoonaadaan oo ku dhacaysa. Tusiibahum, inay asiibayso, fitnatun, fitno ha ka digtoonaadaan, ow ambase yusiibahum, inay asiibayso, ay ku dhacayso, cadaabun, cadaab, aliimun, daran. Axaadiista aan ka soo hadlayna oo qofkii Ilaahay magangelyadiisa ku jira ciddii wax ka hadlaysa Ilaaha ka aargoosanaya ahayd, nabiga calayhi salaatu wasalaam noo sheegay in la karaameeyo dadka culammada iyo xufaadda iyo Qur'aanka dadka yaqaana ahalkiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam noo sheegay wuxuu nagu amrayaan la khilaafin. Mawduuc kastana wuxuu nagu amro nabiga calayhi salaatu wasalaam yowna khilaafin. Haddii la khilaafo maxaa dhacaya? Caro Allaa soo degaysa, fitna iyo balaayaa lagu sallidaa, cadaabaa lagu sallidaa ciddaas khilaafta. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdi? Qur'aanka qaar ma rumaynaysaan, qaarna ma ku gaaloobaysaan? Famaa jazaau man yafcalu dalika minkum? Famaa jazaau, maxay tahay abaalmarintiisa, man yafcalu, qofka samaynaayo saas samaynaayo, man yafcalu dalika, qofka saas samaynaayo oo minkum, idinka mid ah, abaalmarintiisu maxay tahay oo aan ahayn ilaa aan ahayn khizyun fi lxayaati dunya, in adduunyada dullinimo uu ku noolaado, balaayooyin lagu salido, fitan lagu salido, meelow ka car meesha u cararaba balaayo kale uga hormarto, aakhirana cadaab daran. Maxay tahay? Qur'aankii iyo diintii asiga hawadiisa sow rabo ka dhigtay. Diintu say rabto ma raaco, suu asigu raaco, siduu asigu rabo raacaa. Aayaddahan hadday asiga ma tan ha, laakiin iga leex, iga leex. Aayaddii laftigeeda wuxuu rabaa walakum fi lqisaasi xayaatun ya ulil albaabi oo soo daliishanaya marka asiga wax laga dilo. Marka wax dilana oo ehelkiisii la raba in la qisaasana, daabkau soo qaadana, difaacu gala. Waa halkii aaya. Marna iyadiiu rabiyaa soo daliishanaya si wax ugu helo, marna wuxuu leeyahay maya, meel noo dhiga, meel noo dhiga xeerkeeni iyo arrimaheenii kale. Markii wax laga xado, assaariqu wasaariqatu oo soo deliishana. Mid ehelkiisa marka uu xadana wuxuu leeyahay waa dadka dhanba waa xadaayeene, mana la samaynayne, dadka dhanba waa dilaayeene, mana la qisaaseyne, dadka dhanba waa caynayeene, mana la xadkii lagama ofinayne. Dadka meeshaasuu aada. Khizyun fi lxayaati dunya waay. Kii qisaaska uu ka badbaadiyey asigii laftigiisa fidno looga dhigaa, lagu ibtilaynaaba. Ha, waa lagu asigaa lagu ibtilaynaaba. Dulmiga ugu gargaaraya, dulmiga uu dadka ku sameynaaye inuu asiga ku sameeya Ilahay ku ibtilaynaaba. Markaasuu leeyahay maalintii ha uu xiriga ku xirnaa haddaan aanan xiriga ka furi lahayn, ha maanta ani ima dhibeen. Qisaaskii haddaan ogolaa lahaa maanta ani ima dhibeen. Ilahi subxaana wa tacala tawfiiqda hana waafajiyo. Falyaxdir aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Aayaddaasa ugu dambaysa cashirkeeni maanta, Suuratu Nuur, aayadda 63 waay. Baabu raabic ayaan ka bilaabi doonaa cashirkeenna soo socda oo ah kii saddexaad biidni illahi alkariim. Alxamdu lilah, ilah baa mahad iska leh oo cashirkeenni maanta noo soo dhameeyey, noo soo gebagabeeyey, na soo gaarsiiyey dhammaadkii cashirka. Wixii aan qalday naf iyo shaydaan ay ka ahaatay Ilaahay iga cafiyo, dhammaanteenna Ilaahay naga cafiyo wixii naga dhaca, wixii aan saxayna waafajin Ilaahay subxaana wa tacala i waafajiyay ahayd. Dhammaanteenna Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha ha naga aqbalo, tawfiiqda hana waafajiyo, shar iyo shaydaan ha naga qabto. Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayani sagiira. Waalidkeenna Ilaahay uu dembi dhaafo, naxariistii jannada Ilaahay ha siiyo inta dhimatay, qabrigooda Ilaahay ha nuuriyo, inta noolno caafimaad iyo nabadgelyo iyo hanuun iyo irsaaqad waasica iyo barwaaqo adduunya Ilaahay gelsho, aakhirana janno. Dhammaanteena Ilaahay hanoo wada aqbalo saas. Allahuma salli calaa Muxammadin wacala aali Muxammed. Jazaakum Allahu khayran kathiira.